Gabadhiisii ayuu kufsaday ninka odaga ah ee halkan idinkaga muuqda. Hadda ayaa la soo qabtay, gacmaha ayaana laga soo xiray. Gabadha uu kufsaday waa gabadha halkan idinkaga muuqata. Waxa uuna u ahay adeerkeed aabbaheed la dhashay. Muuqaal qaracan iyo layaab leh ayuu ahay muuqaalka kiliibka halkan idinkaga muuqda ee laga soo duubay ninkan. Dadka halkan dhammaantood soo buux dhaafiyey ilinta ayay ceshan la'yihiin. Waxa ayna arkeen dhacdada ka dhacday halkan ee ninkan odagaa uu sameeyey.
Wuu kufsaday, haddana wuu ciijiyey. Waxay ahayd 15 jir, asaga oo adeer u yahay, gurigiisa joogto, caruurtiisa dabka u shida. Markuu kufsaday kadib wuu ciijiyey, sidaasay ku dhimatay. Markii dhimatayna aroorti markuu saaka waagu baryey, dadkii dariska wuxuu ku dhahay: "Gabadha xalay qaflad ku dhimatee, kaala ila xabaala." Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Arrin kale oo naxdin leh, uur ku taallo leh, aad iyo aadna argagax ugu riday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maqlay oo aniga aan ka mid ahay. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday xalay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, deegaanka Bohol Five oo Faafi ka tirsan, laakiin duleedka xerada Xagardheer deris la ah oo Xagardheer ka tirsan. Runtii xalay waxaa kufsi iyo dil loogu geystay gabar Soomaaliyeed oo da-deeda 15 sano ilaa 16 sano lagu qiyaasay. Waa la kufsaday, kadibna waa la ciijiyey. Waa laba dhacday oo xanuun badan. Waa la kufsaday, haddana waa la ciijiyey, wayna dhimatay. Allah u naxariisto Safiya Xuseen Bilaal. Safiya Xuseen Bilaal oo da-deeda 15 ilaa 16 sano u dhexaysa ayaa waxaa xalay kufsaday, haddana dilay oo ciijiyey. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maba sheegi karo cidda falkaa geysatay. Dhacdadu kala xanuun badan, dhacdadu kala ceeb badan. Waxaa kufsaday, haddana ciijiyey oo sidaasi ku dilay adeerkeed oo aabbaheed la dhashay oo ay la joogtay. Safiya, Allah u naxariistee, waxay ahayd rajay. Hooyadeed way dhimatay iyadoo yar, ayeedeed baa soo korsatay, ayeedeedna mar sii horreysay geeriyootay. Aabbaheed wuxuu ahaa nin reer baadiye ah. Adeerkeed oo Xagardheer degan oo Boholfayfta aan sheegayo, deegaanka Faafi ka tirsan oo isla Xagardheertaas ku dhex taalla, ayaa loo keenay. Isagana waxaa la sheegay inuusan xaas lahayn. Caruurtiisa ayay dabka u shidaysay oo u xoogeysay. Allah u naxariistee, gabadha waxaa la sheegay in ay shaki ay qabtay marka horeba, ma aqaana meelay ka qaadaye, ay awalka hore la seexan jirtay eedadeed oo deris la-ah reerkaasi waxoogaa u yara jirta. Markay cashada u samayso reerkana ay eedadeed la soo seexan jirtay. Xalay, Allah u naxariistee, ay la seexataa layidhi adeerkeed. Habeen barkii ama markuu gobolku dhacay oo la seexday ayuu gabadhi kufsaday. Gabadhi markuu kufsaday oo danihiisuu ka gaaray, hadda waa ugu badnaan 16 ilaa 15, da-deeda labadaasay udhexaysaa, weliba 15 baa loo badanya. Markuu kufsaday kadib ayuu ka baqay inay sheegto, wuuna dilay, wuu ciijiyey. Xarig buu dhuuntooga xiray, waa ciijiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ha u naxariisto. Saaka markuu waagu baryey ayuu dariskii oo iskugu yeeray, isla asagibaa dariska u yeero dhahay: "Gabadha xalay bay qaflad ku dhimatay, waa meyd, ha layla xabaalo." Qaar kamida qaraabadiisa oo laga yaabo inay isaga laftiisa ay tuhunsanaayeen amaba ay arrinta si uun u qarinhayeen